Yahay. Aniga Cosoblaa la yiraa, dadka halkan ku raagaan ka mid ahay, jaaliyadanne guddoomiyaheedaan ahay. Caawa waxaan isugu nimid inaanu ka hadalno arrin yar oo aada ummadda Soomaaliyeed ugu muhiim ah, oo ah maalintii ay gumaysiga iska saareen ee ay xorriyadda qaateen. Waa maalin taariikh ah oo aan la iloobi karin, nin walba oo Soomaali ah inuu barto, xuso, ogaado 26-ka Juun waxa ay tahay. Waxaa noo xigo 1-da Juulaay, waxaa ka sokeeya 27-ka Juun, iyadana waddan Soomaaliyeeda xorriyad gumaysiga ka qaatay. Sidaas awgeed warka inaan ku dheeraado ma jecli, maxaa dhacay khudbado fara badan uma aanan imaanin. Waxaan idin leeyahay caawoo kale waa inaad ka muuqataan meesha laydinka marti qaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihi.